Laa yuriidu allahu minka an tutciba nafsak bal an tuxyiya qalbak, faasiyaamu bilaa akhlaaqin juuc, waalqiyaamu bilaa xuduurin sahr, ama alqalbu idaa saxaa faqaliilu lcamali kathiir. Ilaahay subxaana wa tacaala kaama doonayo, annaga dhanna nagama rabo in aan nafteenna dhibno, ee wuxuu naga doonayaa qalbigeenna inaan noolayno, soonka ku noolayno iyo cibaadadii. Soonka oo akhlaaq la-aanta ahna oo dhaqankii fiicnaa aan ka tagnana waa gaajo. Istaagga habeenkii, qiyaamuleylkii, cibaadada aan u taagannahay oo qalbigii uusa xaadir ahayna waa soo jeed. Laakiin haddii qalbigii uu baraarugsan yahay, xaadir yahay, ikhlaas uu ku jiro, camalkii yaraa ayaa in badan noqonayo, ajar fara badan yeelanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii shanaad ee casharadii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Maantay waxaan ka hadli doonaa xadiid aad iyo aad u muhiim ah ee nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Riwaayo kalena: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa kam min qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, imisaa dad soomani ay jiraan ama qof sooman uu jiraa oo soonkiisii ka helaya kaliya gaajo ee wax ajara aan loo qorayn. Imisaa dad habeenkii cibaado u taagan ay jiraan oo soo jeedkoodii iyo qiyaamuleylkoodii iyo cibaadadii habeenkii ka helaya kaliya soo jeed oo aan wax ajara ka helayn. Xadiidka macnihiisa guud waa sidaas. Hadda aan u sharaxno qodob qodob. Awalan, alcibaadatu laysat arqaama. Cibaadadu ma ahan tiro iyo nambaro, wax badanaan sameeyey ma ahan cibaadadu. Cibaadada Ilaahay uu rabo taas ma ahan. Walihaada yakshifu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama fi hada alxadiidi khataran khafiya. Xadiidkan nebigu wuxuu daaha ka qaadaya, noogu cadaynaya, na baraya, noo sheegaya halis qarsoon oo khatar ah ee qofku ku dhici karo, oo ah an tataxawala alcibaadatu ilaa shaklin faarigin min alruux, oo ah inay cibaadadeennu u wareegto ama isku bedesho muuqaal kore kaliya oo aan wax nuxura iyo wax ruuxa lahayn. Yacni cibaado kaliya aan samayno, waa tukanaynaa, qalbigii ma jiro. Waa soomaynaa, ikhlaas iyo maaragtay wixii xumaan la iska ilaaliya ma jirto. Muuqaalka kaliya sidii jir oo ama jirkii ama jasadkii bilaa ruuxda ahaa oo kale ah lama raba sidaas. Taas ma ahan waxa muhiimka ah. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, imisa dad sooman oo aan ka helayn soonkooda gaajo waxaan ahayn, yacni soonka cuntadoo laga tagay, cabitaanko laga tagay ka dhigan. Falaysa kulu man jaaca saa'ima walaa kulu man sahira qaa'ima. Qof kastoo gaajooday ma ahan inuu sooman yahay, qof kastoo soo jeedayna ma ahan inuu habeenkii cibaado iyo salaatuleyl alla agtiisa la tirinayo u taagnaa. Lianna asiyaama waalqiyaama laa yuraadu bihima atacabu faqad bal altaqyiir. Ujeedka laga leeyahay soonka iyo cibaadada habeenkii loo istaagaahi ma ahan daal, waxaa laga rabaa waa in ay isbedel qofkii ku keenaan, ruuxdiisii bedelaan, dhaqankiisii bedelaan, alle u dhoweeyaan, wixii xumaa ka reebaan. Walaysa almiqyaasu kam sumta bal kayfa sumta. Qiyaasku ma ahan waxa wax looga qiyaasanaya, ma ahan waxa la doonayaahina ma ahan imisaad soonta, ee waxa weeye qaabkee u soontay, taasaa muhiima. Walaa kam qumt bal maadaa gayara fiika alqiyaam. Imisaad taagneed oo habeenkii cibaada u taagneed ma ahan ujeedku. Ee muhimku waxa weeye maxaa istaaggii iyo cibaadadii habeenkii ay kaa badashay, imise alle kuu dhaweysay, imise naftaa dahirta. Walihaada laa tanshagil bilmuqaarana, inshagil bisidqi walikhlaas. Ha ku mashquulin barbardhig iyo aad tiraahdid hebel saanu yeelay iyo saanaan yeelay iyo waxaanaan sameeyey. Aad fiirisid wax aad samaysay, waxaa fiirisaa oo ku mashquushaa ikhlaas ma ahayd cibaadadaadu, run ma kaa ahayd, Ilaahay keliya ma ula jeeday, Ma ka fogaatay wixii baabi'i karay? Qalbigaagu xaadir maaha. Ku mashquul oo ku dadaal waxa sax ka dhigaya Alla agtiisa kaliya. Qodobka labaad, alsiyaamu dabdun lisuluuki laa lilmacidati faqad. Soonku waa naftii oo la xakameeyo, laga reebo wixii xumaa oo dhan, dhaqankii iyo akhlaaqdii oo la ilaaliyo, laga fogaado wixii xumaa oo dhan, wixii fiicnaa kaliya la sameeyo. Ee ma ahan calooshii in la xakameeyo kaliya. Soonku ma ahan calooshaada iyo afkaaga wixii gelayo muuqday inaad ka xakamaysid, maaha soonku taas kaliya. Faasiyaam aladi laa yamnacu saaxibahu min alkadib waalghiibati wa itlaaqi ashahawaat yabqaa juucan bilaa athar. Soonkii qofka aan ka xakamayn, ka reebin beentii, caydii, isku dirdirkii, shahawaadkii, wixii xumaay oo dhan, wuxuu noqonayaa gaajo kaliya. Waalqiyaamu aladi laa yulaamisu alqalb walaa yuslixu asuluuk yataxawalu ilaa saharin mutcibin laa nuura fiih. Istaaggii iyo cibaadadii habeenkii aad samaynaysay ee aan qalbiga taabanayn, dhaqankii iyo akhlaaqdii aan hagaajinayn, wuxuu isu bedelayaa soo jeed ku daalinaya ee wax nuur iyo iimaan iyo khayr aad ka kororsanaysid aan ahayn. Wa hunaa yukhaatibuna alxadiidu biwuduux fi zamani asurcati walistihlaak yumkinu an nu'adiya taacaati kacaadaat duuna wacyin aw xuduuri qalb, fayakunu aljasadu fi lmasjidi waalqalbu fi makaanin aakhar. Marka xadiidku hadda wuxuu noola hadlayaa si cad waqtigan khatarta ah ee intaas oo shay la isku samaynayo, dadkii qayb fara badan ayagoo fiidiyoyo daawanayay, ayagoo brogaraamyo u furan yihiin, ayagoo waxyaale u socdeen, kasoo taga salaada soo galay, degdeg cibaadadii u samaynaya, soonkii ku dhex wada wixii xumaa. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa oo na baraya waxaa dhici karta in qayb badanoo adinka idinka miday cibaadadii ay u samaysay si caado ah, iga tiri, haa waa sameeyey, waa xaadire, ayagoo wax wacyi aysa jirin, qalbiga uusan xaadir ahayn, wixii xuma aan ka dhowrsan, Ilaahay dartiis aan ula jeedin, aanba aysaba kusoo dhicin muuqaalka ay sameynaan. Markaasa waxaa dhici karta jirkaagii inuu masjidka joogo, taraawiixdii inaad ku jirtid, salaadii inaad ku jirtid, qur-aankii inaad akhrinaysid, salaatuleyl inaad u taagan tahay, laakiin qalbigii meel kale u jiro. Dadka qaybaa laga yaaba fiidiyoyo iyo waxay daawanayaanba inay kusii maqan yihiin, inay halkaas qalbiga ka commenti garaynayaan, qayb ka mida oo yacni 100 howlood oo ku fareed ay ku maqan yihiin. Xadiidku wuxuu leeyahy taas ma aha waxa saxda ah. Taas haddaad qaabka u dhaqantid, caado ayaad gudanaysa, cibaado maada gudanayn. Waa la sameeyaa, aniguna waa sameeyey kaata. Walihaada laa yuriidu annabiyu sala allahu calayhi wasalama an natruka asiyaama aw alqiyaam. Nebigu ma doonayo, ujeedkiisuna ma ahan inaan soonka iyo salaatuleylka iyo cibaadada iska dayno, bal an nuxyiyahumaa, wuxuu doonayaa inaan labadoodiiba noolayno oo soon saxa soonno, qiyaamuleyl saxa soonno. An nasuuma biniyatin tuhadib wa naquuma biqalbin yastayqid. Waxuu naga doonayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam inaan soonno annagoo haysana niyo naftii dahiraysa, shahawaadkii cayrinaysa, wixii xumaa naga reebaysa, inaan qiyaamkii iyo cibaadadii habeenka u istaagayna samayno annagoo qalbigeenu soo jeedo, qalbigeenu baraarugsan yahay, qalbigeenu xaadir yahay, qalbigeenu Ilaahay ku xiran yahay, waxa aan samaynayna og. Faalkhasaaratu alxaqiiqiyatu laysat fi atacab, bal fi an natcaba bilaa thamara. Khasaarada dhabtaahi ma ahan inaanan daalin, yacni ma ahan daalka aan gaajada iyo soo jeedka iyo ma ahan. Khasaarada dhabtaahi waxa weeye in aan daalno annagoon wax ajara helayn, oo soonkii ajara ka helayn, salaatuleilkii ajar aan ka helayn. Man saama can alطacaam walam yasum can almuxaramaat faqad faatahu lmaqsuud.
Qofkii cuntadii iyo cabitaankii wixii loo ogolaayo hore ka sooma, laakiin aan ka soomin waxyaalihii la xarimay, aan ka soomin wixii indhaha laga xarimay, fiidiyowyo xuxunoo la daawado, muuqaalo xuxunoo la daawado, aan ka soomin wixii dhagaha laga xarimay, aan ka soomin wixii carabka laga xarimay, aan ka soomin wixii jirka dhan laga xarimay, ujeedkii soonka laga lahaa waa ka tegay, waa dhaafa qofkaas. Laysa lahu ila aljuuc wey markaas, walaysa lahu ila sahr. Asiyaamu liana asiyaama tadriibun cala asaytara. Soonku waa layli iyo tababar kugu laylanaya inaad ka adkaatid naftii, ka xoog badatid, ka reebtid wixii xumaa. Wa an tatruka maa tuxibu lilah yajcaluka aqwaa minman yafcalu maa yashaa. Inaad ka tagtid waxaad jeceshahay, Ilaahay dartiisna uga tagtid, ayaa waxay kaa dhigaysaa qof ka awood badan qofka wuxuu raba samay kara. Maxaa yeele wax aad jecleed oo aadna samay kartay aa Ilaahay dartiis uga tagtay. Ka ilaali marka waxyaalihii baabi'inayay. Saddexaad, alqiyaamu laysa saharan ruuxiya. Soo jeedku habeenkii la soo jeedaa waxa weeye ma ahan, yacni istaaggu ma ahan inaad ruux ahaan soo jeedda habeenkii, taas ma ahan. Alqiyaam aladi laa yuslixu nnahaar yaxtaaju muraajaca. Soo jeedka ama istaagga ama cibaadada habeenkii aad samaynaysid, laakiin maalinkii aan ku hagaajino islaaxeedii iyo mirihii aad ka guratay habeenkii aadan maalinkii dareemin, inaad dib ugu laabato ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay damcatun saadiqatun khayrun min rakacaatin ghaafila. Hal ilin oo run ah oo cabsi Ilaahay kaala timid, adigoo Ilaahay u laabanaya, cabsidiisa la ooyaya, ayaa waxay ka fiican tahay halkaas ilin oo kaasoo dhibicday cabsida Alla kaala soo dhibicda, waxay ka khayr badan tahay ragcooyin badan oo aad tukatood qofku khafla u ku jiro oo ghaafila. Qaliilun biqalbin xaadir abqaa min kathiirin bigayri qalb. Wax yar oo aad qalbigaago xaadira samaysay ayaa waxay ka fiican yihiin wax badan oo qalbi aadan u hayn, qalbigaaga uusan xaadir ahayn. Afraad, alkhataru fi an tactaada ataaca. Halistu waxa weeye inay cibaadada ka caado yeelato, dhaqan bis ay kuu noqoto, yacni dhaqan wax caada ahaan loo sameeya kaliya inaad aragtid. Akhtaru maa yusiibu alcaabida an yacbuda bilaa shucuur. Waxa qofka alla caabudaya ku dhici kara waxa ugu halaysan waxa weeye inuu alla caabudo asagoon dareemayn, oo cibaadadii dhaqan waa la sameeya ay u noqotay, waa waqtigaas ficilkan samay jirtay, jiimka aadi jirto kale ay ku noqoto. Faatajdiidu fi nniyati huwa ruuxu listimraar. Niyada oo la cusboonaysiiyo mar kasta ayaa waxay tahay joogtaynta nafteedi, ruuxdeedii. Yacni mar kasta niyadaada inaad cusboonaysidid, inaad Ilaahay ku xirtid, inaad ikhlaaska la timaadid, inaad dareentid cibaadada, taasaa joogtaynta ah. Is'al nafsaka kula leyla hal iqtaraba qalbii alyawma am laa. Maalin kasta waxa ama habeen kasta naftaada waxaa weydiisaa, qalbigaygu maanta Alle ma u dhowaaday mase maya, mase sidiisii hore iskaga tiriyaa cibaadada, iska xaadiriyaa, waa isgeeyaa, iga tiri muu yiraa, mase Alle ayuu dhawaado dareen aan ku cibaadaysta. Khulaasadu waxa weeye, laa yuriidu Allahu minka an tutciba nafsak. Ilaahay kaama doonayo adiga iyo aniga iyo annaga dhan in aan nafteenna dhibno, bal yuriid an nuxyiya quluubana. Ilahay wuxuu naga rabaa inaan quluubteenna noolayno, cibaadada ku noolayno. Faasiyaamu bilaa akhlaaqin juuc. Soonka oo akhlaaq la-aanta ahi oo aada akhlaaqdii fiicneed ku ilaalin waa gaajo. Waalqiyaamu bilaa xuduurin sahr. Istaagga qalbiga oo aan xaadir ahayn habeenkii cibaado loo taagnaadahay waa soo jeed. Ama alqalbu idaa saxaa faqaliilu lcamali kathiir. Laakiin qalbigu haddii uu baraarugo, haddii uu soo jeedo, hadduu qalbigu xaadir yahay, wuxuu ogyahay uu samaynayo Ilahay dartiisa uu samaynayo, Cibaado yar ah wax badan noqonayso, ajar badan laga helaya. Intaas casharkeena kusoo koobayna. Wallahu aclamu wa axkam.